Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashina Sucaad Nuur. Videogan waxaan rabaa inaan uga hadlo sidee aan ugu tarbiyeynaa ilmaheena jecelka salaada, stepkana naga raba ka waalid ahaan. Waxaan idinla share garaynaa storygayga, aniga khibradeyda ahaanteed, waxyaabaha i soo maray, waxyaabaha ii shaqeeyey, waxyaabaha aan mistake, khaladaadka aan sameeyey. Taasna waa idinla share garayn hadda waqtiga ii saamaxo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo ilmaha sidee aan ugu tarbiyeynaa salaada iyo jeceelka salaada iyo inay salaada tukadaan biiznillah. So ilmaha salaada, of course, 7 san markay gaaraana la dhahaa, aan la dhahay ku amra inay tukadaan, ilmaha u sheega inay tukadaan. Laakiin ka hor waa inaan soo bilownaa inaan ilmaha aan ku connect garayno mise aan ku xirno xiriirkooda iyo xiriirka Ilaahay iyaga ka dhexeeya inaan build garayno. Waa xiriirkaas iskama build garayno ilaa cunugan waa cunuga adduunka anaga aan wax kasta aan barowno oo baby ah waxba ka seynin waay. So inaa looga sheekeeyo Ilaahay, inaa looga sheekeeyo Ilaahay inuuna abuuray, Ilaahay inuuna jecel yahay, Ilaahay inuu noo naxariisto, Ilaahay inuu very special person yahay oo Ilaahay worshipkiisa 24/7 anaga u taaganahay as an adult. Nafteena iska sheekeyna cuniga markaas yariis waa asaga wax kuma waajibo, mana fahmayo most of the stuff, xataa completely ma fahmayo. Laakiin anaga iska hadlayna, aniga oh waa tukanoyaa, Ilaaha u tukanoyaa, Ilaahay ilaaha u mahadin celinaynaa, Ilaahaan jecelnahay, muslimiinaan nahay annaga. Nabi Maxamed waxyaaba badan oo soo sameeyey for the sake of ummadiisa, Nabi Maxamed saano ahaa, stuff like that. Basically cilaaqadeena, connectionka Ilaahay iyo Nabi Maxamed in aan ku build garayno. After 7 sano markay ay soo gaaraan mise before 7 sano ay soo gaarin, wudu'a, waysada, wayse qaadka haddaa aan u practice garay karno way fiican tahay in ilmaha waysada ay sii bartaan xoogaha, si hadhow laba shay haddaa isla barane, salaadiina aa barane, weysadiina aa baranay, sometimes dhibay kugu noqonaysaa, ilmaha qaar dhibay ku noqonaysaa. So ha tartiib tartiib weyse oo xataa na daa'im ahayn markasta ahayn, laakiin marmar hadda ay ilmaha iska ay ku arkaan oo dhahdid, "Kaale, ana weyse qaadanaa, haddaa mistake samey ii sheeg" oo kaleeto, just like that, like, oh, then obvious mistake aa sameyso oo iyagana ay ku sheegaan mistake oo cad samaysid, stuff like that, just to build that there is something called wudu or that you have to do. Wax weyse la dhahaa jirto oo qofku inuu sameeyo ah intuuna salaad tukanin. Weysadaas adiga stagekaas yar le soo bartid iyo faatixada, of course, alxamdulilah, iyo qul acuudu birabnaas iyo mise alxamdulilah by itself. Hadduu cunuga uu xifdi karo by that stage, inuu xoogaa yar oo Qur-aanka uu isticmaali lahaa oo nakasaayo oo wudu'iisan xoogaa ID ka haysta, practice ka haysto. Then 7 sano marka la gaaro, usually waxaan jeclahay in aan wax weyn ooga dhigo, stage weyn ooga dhigo oo 7 sano markaa gaarteed. Does that what it mean? Nabi Maxamed wuxuu dhahay ilmaha 7 sano markay gaaraan salaada ha lagu amro, salaada ha bartaan, salaada ha bilaawaan. Stage hadda waa tukan kartaa, laakiin hadda kuma hadda practicekaaga runta wuxuu ku bilaabana markaa 7 sano gaartid. So 7 sano is like milestone inay u arkaan wax waqti fiican, waqti ay iyaga ay si yani they're looking forward to it, accomplishment iyo waxyaabo ay iyaga proud ku yihiin inay u arkaan, waa waxyaabo iyaga ay ku farxsan yihiin inay gaaraan. Markay 7 sano gaaraan, waxaan jeclaa inaan celebration oo kale oga dhigo, big step ay aan ku faraxo, aan happy ugu ahay ay dareemaan. After that waxaa bilaabanaya practice bilaabanaya. Maalmaha koowaad you need to encourage, "Oh my God, you're 7 years old. Oh my God, I can't believe you're 7. Oh my God, you're praying with us. Oh my God." Yani inaa u bubuunay sida oo waxweyn ooga dhig, sida positive love iyo positive energy, cunugii oo sii jeclaado salaada, oo sii jeclaado waxyaabaha oo ka helayo, oo proud ku noqdo, oo guriga dhan attention gaar ah oo helo, attention gaar oo helo. Xataa kuwii ilmaha tukanayeen aa ka warqabtid already, ilmo waaweyn haddii ku joogaan, kan yariiska hadda salaada iyo stagekan soo galin bubuuni sida asagana waxweyn ooga dhigtid oo aa sii socotid oo aan 2 beri 3 beri la ahayn oo consistency cunigaas markaa focus u saartid, insha Allah. Cuniga marka wuduu'iisa aa ka warqabtid, anigoo kale hadda mistake aan sameeyey, one of my ilmahayga midka ugu weyn oo kaleeto wuduu'iisa ciyoo bartay, wuu fahmay. Kan kaleeto wuxuu ahaa xoogaha ay ku qaadatay wuduu. Ana waxaa u malay inuu fahmay oo ciyoo bartay, laakiin ma ahayn. So wuduu oo ku dhibanaa. So then I realized in cunugan wudu'iisa saxayneen oo wudu'iisa waxyaaba ka qaldan yihiin. Then markaas waxaan bilaabay inaan maalin walba aan hor istaago musqusha hortiisa, aan u istaago, aan wuduu soo weysasanayo oo arko, aan ka saxo oo aan daba joogo mar walba. "Okay, oh, it's the prayer time." Ya magaciisa u wacay, "Kaalay, wuduu aas la sameynayna, kaalay wuduu aad samayso," oo u arko isaga. Xataa salaada xataa way ugu fududaanay marka attention lagu siinaa oo musqusha lagu raacayo oo wuduu weysada lagula soo sameynaa oo hooyo attentionkeeda aa helowsid, waxyaabo weyn waay. Attentionkaas iyo wuduu'aas saxitaankaas wuxuu iga caawiyey in cunugii wudu, because cunugii oo waxaa arkay sometimes oo rabay inuu iska Wudu inuu skip gareeyo oo salaad iska rabo inuu iska tukado. Haddii laakiin taas oo barto cunugii oo cunugaana soo weysas qaadan oo salaadiisa la iska practice aas leedahay oo iska dhaafa, practice gareey salaada, ha tukadee, barashada lagu jiraaye, weysada aada xooga saarin, problem weynaa kaaga imaanaa gadaal. So weysada waa inaa xooga saartaa, because hadhow cunugii wuxuu automatically baranaa inuu uu khiyaanadaas sameeyo, skip gareeyo oo normal ku noqdo that, oonu dareemin any guilt, oona hadhow ogaado deeply inside. Ilmaha way fahmaya inaan waxay sameynayaan qalad tahay, ay salaadoodana toos ayna ahayn sida laga rabay. Dan waxay ay noqonaysaa salaada salaad istus ah, adiga daraadiis lagu sameynayo. Buildingkii connectionkii from Ilaahay iyaga ka dhexeeyay ah waxaa ka galaya different ay noqonaysaa. They either carry that secret inside them and they feel guilt about it by skipping wudu'a, mise they feel like disconnected ay dareemayaan, ma dareemayaan waxyaabay. So wudu'a inay ilmaha weysaysanayaan oo weysadooda tamaam tahay in laga saxo, la daba taagnaado oo lagu focus garay sanadka koowaad, taas xooga la saaro oo xooga la saaro oo aad daba socotid aa fiican. Kabacdina salaadiisana saasoo kale. Salaada xataa practice ay u baahan tahay. Salaada ciyow lama barto, yani it's not easy, not everybody. Ilmaha way kala duwan yihiin. So cuniga waxaa lagaga bahayaa ina uu isla tukataan. Muhiimad taasaa usually is very successful. Ilmaha waxay jaceylka salaada ku helayaan inay ku arkaan adoo tukanaysid markay yaryaraayeen oo before 7 years old, iyo haddana markay 7 soo gaaraan inay ay arkaan group isla tukanayo, dad isla tukanayo, ay soo join gareeyaan culturekaas, ay soo join gareeyaan environmentgaas, ay practice gareeyaan, ay noqoto something oo family isla sameynayo. Laakiin keligaa kaali waa 7 sana gaarta, weysayso, tuka hadaa dhahda, cunigaas fast u tukanaa, si complete uma tukanayo. Wuxuu qaladaado salaadii bilaawgii salaadii wuxuu la qabsanaa inuu qalad u tukado, inuuna oo oona ku enjoy garaynin buildingka connector, inuuna groupkaas, environmentgaas, feelingkaas kasoo baxay marka aadaanka lasla maqlo oo aadaanka attention la siiyo, adkaarta aadaanka lasla akhriyo, oo cunugii oo environmentgaas oo jawigaas soo galo. Then after that oo salaada la tukado groupka. Saacadooyinaa jiraan oo darbiga lagu dhajisto oo Amazon laga dalbado. I highly encourage you. Telefonka leh hasku halayn telefonka, inkastoo laga maqlayo the app ku jiro telefonka xataa aadaamayo, laakiin maadaama we associate a lot of negative stuff with the phone, I also like inaan telefon alarmeedo ku anfacayo aa haysatid. Baashan oo kaleeto Amazonkay ku jirtaa. You can buy Alfajr alarm lahaa, aadaankay samaysaa, very beautiful adaan, iyadoo clock oo kale ah ku dhajisan kartaa. Something aan technology ahayn inay aadaanka laga maqlo, it's also encouraging and nice waaye haddii qofkii awoodo, so that aadaankan attention la siiyo. The more attention aadaanka la siiyo, the more respect attention salaada la siiyo iyo aadaanka la siiyo, the more salaada horteeda respect la siiyo, in lasoo marin, all that culturekaas la waweyneeyo oo la yani ay dareemaan ilmaha caadamada salaada leedahay, the more ay iyagana salaada u build garaysameen. After that waxaa muhiim ah also in ilmaha schedulekiina ku build garaysa based of the prayer. Yani haddii meel loo baxayo oo kaleeto ay kuu suurtagalaysid, voluntarily you're going somewhere on requirement ahayn, appointment aan ahayn, inaa ku base garaysid based on your schedule-kaaga oo dhahdid, "Okay, mallka aadeyna, laakiin horta duhuraan tukanayna, duhur ka bacdi mallka aadeyna." Xataa hadday tahay 40 minute la sugaa, it's great. It's difficult waay haddii mallka la aado oo waqtiga soo galo oo la dhaho la istaajiyo oo automatically meesha lagu tukado oo ay dareemaan ilmaha ayna ka baqin, especially ilmaha meelahan ku korinoona. Sometimes we can tend to hide. Waxay qarinayaan muslimadooda, waxay ka baqayaan dadka waxay ku dhahayaan, aragtida dadka kaleeta ayse gaalada u judge garaynayaan. So cuniga inuu dareemo ah ku build garay sida aad hadaba aa bartid waa inuu proud ku noqdo, inuu ku farxanaado, inuu happy ku noqdo, inuu comfortable ku noqdo, inuu salaada ku tukan karo in the middle mallka dhexdiisa gees inuu istaago uu salaada ku tukan karo oo lasoo tukado. Haddii aa safety ka baqaysid, laba qof koodii hore tukadaan, haddana qof kale qofka kale tukado. Haddii family dhan isla tihiin oo isla jiro, hooyadii ilmaha iyo aabahooda isla tukadaan, then adiga kaligaa tukatid, so that you have you know you're around, you are aware of your surrounding also. Yani qof muhiim waa safetygiisa inuu ilaasho, laakiin most of the time safe way, especially haddaa indoor ku jirtid inaan ku tukatid safe way. So ay dareemaan marka something guriga le maaha salaada guriga loogu imaado, wax guriga dhexdiisa lagu sameynayo. Haddaa iskuulka aadid iska hilmaamaysid, haddaa mallka aadid aa iska hilmaamaysid, ma aha. Waa wax ku daba soconaya. As a Muslim, wherever you go, salaada way ku daba soconaysaa. Waana lagaga baahanyaa ina keentid oo tukatid on time, aa ku tukatid salaada waqtigeeda, aa ilaalisid. Waxaa waaye salaada waqtigeeda ajarkay leedahay, stuff like that, muhiimaday leedahay.
Adiga marka xoogaas inaad saarta, xataa hadaa qof struggle aad tahay, salaada already ku dhiban oo salaada wax fudud ma aha. Mur ahlaka bisalaati wastabir calayha lahay. Waxaa waye salaada sabr ay u baahan tahay, wax sabr u baahano oo easy ahayn waaye. So it's okay if that struggle garaynaysid, human aa leeyahay, laakiin we need to know the more aan fahansannahay, the more aan try garaynayno, the more aan Ilaahay iskugu xirayno, the more aan Ilaahay u dalbanayno, insha Allah. Ducada akhrisanayno oo Ilaahay salaada noo fududay, Ilaahu salaada noo fududay anaga iyo duriyadeenaba aan leenahay, "Allahuma jcalnii muqiima salaati wa min dhuriyati." Ducadaas aan isticmaalayna, sujuudeena aan ku isticmaalayna, insha Allah way noo fududaanaysaa, insha Allah. Ilaahay ghafuuru raxiim waaye, waana waxaa waaye as long as we're trying, things will be perfect, insha Allah will be alright. Intaasa aan rabay. Marka cuniga waxaa rabtaa marka cuniga markaa saas aad practice-kaas u bartid, ma rabtid cuniga inaa maalin walba aad daba socotid oo dhahdid, "Oh, tuko, waa la aadami, tuko, tuko, tuko." Tukadaas waxaa waa beginning stage-ka labaa. Ilmaha markay ay 7 sano yihiin, excitement oo badanaa ma madaxa adko, badanaa salaadu way jecel yihiin, badanaa way xiiseynayaan, badanaa energygaas iyo jecelkaas iyo attentionkaas ay helayaan ay jecel yihiin. Ka faa'iidaysa marka waqtigaasaas dhihin, "7 jir waaye, ma soo kicinaye. 8 jir waaye, ha iska seexdo, salaada fajirka ha ka tagto." Haddaa dhahdo, then is gonna be cunugii marka xoogaha weynaado, wuxuu keenaa inuuna interest garaynin, wuxuu keenaa inay kusii adkaato, wuxuu keenaa ina adiga uu ku arko cuniga kowdeer. Waxaa dhahda, "7 sana gaartay, waa inaad tukataa." Haddana waxaa dhahda, "Iska seexo, ma usoo kicinaysid salaadii, uma soo kicinaysid." Confuse naqana cunugii. Marka wuxuu isdhahaa, "It's not really important," mise salaadaha qaar muhiim ma ahan, waxaa la liiga baahaya salaadaha qaar. Marba waxa qof waxa u shaqeynaya, wixii kuu shaqeynaya ku focus garay. First year wuduu'aas iyo salaadaas oo saxda loo tukanayo, qiraa'adaas iyo consistencygaas aa muhiim ah. Kabacdi waxaa waye everybody different. Cunigaaga marka haddaa aragtid salaada oo culeys ku tahay, ha dhihin, ha label gareynin, "Oh, adiga ma tukatid. Oh, salaada salaadaada sax ma aha, weysadaada sax ma aha, salaada saan looma tukado, salaadaada aqbal ma ahan," stuff like that ha dhihin. Negativeka haddaa waxyaaba negative ah ku aragta cuniga, hortiisa ha u sheegin. Haddaa dhahdid, "Adiga salaad ma kala jeclid," waxaasoo aamina, isagana salaada ma kala jeclaanayo, waxaasaa ka dhaadhacay. So be careful waxa afkaa kasoo baxaa. Be careful sa u saxsaxaysid markuu salaad tukanayo. Ha shame gareynin hadduu mistake salaad dhexdiisa ku sameeyo. Normalize garey. Just focus on the positive, positive, positiveka, waxyaabaha positiveka ku soo focus garay. Ducadaas daba soco, consistencygaas iyo ilmaha dabajoogaas daba soco. Then bar, "Oh, by the way, aniga markaan salaada habeenkii markaan seexana, haddaa cisho ka tago kaleeto, habeenkaas dhan ma seexan kari, qalbiga xanuunay." There is, waxaa leedahay qofka mu'minka ah qalbigiisa, there is two hearts aan qabnaa. Insidekaagi, your heart sometimes tells you waxyaabaha qaladka, gutkaaga kuu sheegay, qalbigaaga kuu sheegay. Qalbigaas oo kula hadlaa insideka dhegeyso. Xumaanta kaa celinaya, xumaanta kaa celinaya. Inuu ilmaha bartaan waaye inay connectionkaas ay fahmaan, ay qalbigaas qalbigooda dareemi karaan waxyaabaha qalad ah ay dareemi karaan markay ay innerkooda ka dareemayaan, ay guilty feelingkaas ay la badgaraynayaan. The only time you want to use guilty inuu cuniga dareemo mise some sort of feeling oo dareemo waxaa marka ay tahay something oo diinta, marka ay tahay something Ilaahay, marka ay tahay something oo yacni anaga diinteena based on fear waaye. Isarka waxay ku dhahayn, "Oh, diinteena fear ma ahaan, diinteena jecel waaye diinteena." Yes, diinteena jecel waaye, but diinteena also fear waaye. Otherwise diinteena is we wouldn't be strict, ma naqanin temptationkeena iska raaci lahayn. Haddaan Ilaahay laga baqaynin, qof kasta wuxuu rabo iska sameyn lahaa, soomaan? Waa in la ogaadaa in dawaabid aan qabno oo yes, we wanna build some kind of like in cabsi jirto, oh, jannaa rabaa, jahanama ma raba, inaan ka ordaa rabaa, Ilaahay cadaabtiisa ma rabay, Ilaahay raxmadiisaa rabaa, Ilaahay jecelkiisaa rabaa. Labada side ba inay accept gareyn waay that there is the other side. If we don't, hada Ilaahay ghafuur raxiim waay, Ilaahay also shadiidul ciqaab waay. Laakiin the only positively Ilaahay u sheegna ilmaha, then they're not gonna build the reality of yes, you need to fear Allah, you need to fear Allah, you need to fear Allah. Qofka Ilaahay ka baqaynin, it's not, as a human we need inaan Ilaahay ka baqno, inaan Ilaahay worship garayno, ilaa Ilaahay ka baqno. Marka aan mistake samaynayno ama mistakeena aan iska istaajino oo toobada weydiisano, aan accept garayna Muslim Ilaahay khata'ageena noo cafinayo. Ilaahay uu jecel yahay mistakes xataa sometimes. Ilaahay wuxuu jecel yahay markay bani aadamka mistake sameeyo oo mistake ka toobkeenayo. Xadiistaas saas akhtaa ayaan markaan ka toobkeenan aan weydiisanayn Ilaahay forgiveness, Ilaahay wuu jecel yahay taas. So it's okay to make mistakes, but it's also important to fear Allah at the same time. Yani taasaa muhiimada, insha Allah.
Aanan label garaynin oo marka cuniga marka 8 sano, 9 sano oo soo gaaro, 10 sano oo soo gaaro oo kaleeto ah, xoogaa marka tartiib aan ku bilaabno cunigii inaad maalin walba adiga xasuusin. Duur hadduu soo galo aa xasuusin, casar hadduu soo galo aa xasuusin, laino haddaa maalin walba adiga helicopter parent aa naqatid, aa cunigii maalin walba adiga aa rabtid inaad xasuusitid, salaad walba aa xasuusitid oo adiga la kugu shaqaynayo. Marka adi dhahda la tukan, hadda adiga dhihin aan tukanaynin, hadha cunigaas adiga lay daba ma daba soconaysid maalin walba. You're not gonna be meel kasta umad raacaysid. Waxaa rabtaa in cunugii oo build gareeyo responsibility, isxasuusin, iska warqabitaan, ismaareyn naftiisa iyo salaadiisa, inuu asaga maareyn karo oo ka warqabi karo oo isxasuusi karo oo adiga kusoo xasuusi karo oo isaga oo isxilqaami karo slowly, oo haddoo salaadii ka taga oo damiirkiisa anibaya a little bit oo so waxaa taas maxaa marka uga baahanta inaad space siisid cunugii, aragtid oo cunugii salaadii ma tukan weysa, duhuraa soo galay, ma tukanin cunugii, ma u sheegaysid. Waxaa leedahay waa suge, casraa soo galaa, waa fiirine, ma tukada cunugii casar. In casar markuu soo galo, you ask him, for example, you just encourage, waa soo xasuusinaysaa taas. Waxaa leedahay okay, ma ha dhihin haddaa cunigaaga og tahay inuuna tukan, ha dhihin ma tukatay, because beenaa baraysa. If adiga already you see cunigaaga wuu fadhiyo maanta dhan, duhur ma tukan, haddaa dhahdeed casar soo galo, aa dhahdeed ma tukatay duhur, oo wuxuu ku dhahaa yes, wuxuu ku dhahaa yes, waa tukaday. Most of the time haday ay rabaan, some kids are parent pleasing waaye, waxay rabaan inay ku qanciyaan. Ma rabaa ina aa muxaadaro markaas u gashid, ma rabaa ina markaas embarrass garaysid, inaa xishood, ina aa mowqif oo xiraaja gelisid ma rabaan. Waxay ku dhahaan waa tukaday, waa tukaday, shuts down everything, topic wuu xirmaa, waxaa dhahi kartid ma lahan. Maxaa leedahay? Beentaa waa leedahay. Waxaa leedahay haddaa rabtid in beentaada aad lehi kartaa aad leedahay. Haddaa beentaada waa dhahdidna, waxaa waa you're comforting. Haddaa cunigaaga aa uu ku arko in aadi been ku qabatay, oo mar labaad ku arko inaa been ku qabatay, oo mar saddexaad ku arko inaa been ku qabatay, cunugaas beenlow noqonaa, because waxaa normalize ooga dhigtay, adaa normalize ooga dhigtay in beentii atay shamekii iyo guiltigii oo feel garaynaya oo kaa qarinaya adaa ka qaaday oo marada ka qaaday oo mowqifkaas gelisay. Cunugaas beentii oo accept garayna, haa ma tukanin oo ku dhahaa, ma tukanin, weli ma tukanin, I don't wanna pray, I didn't pray. Laakiin ma rabti ina cunuga saas ugu adkaysanaado iyo ugu yani ugu fog saas u hadlo. Waxaa rabtaa cunug inuu oo xishoodkaas haysto, inuu ka baqayo waxyaabaha qaar inuuna sameynin, inuu oo ku sheegi karo stuff adigana aan shame garaynaynin oo laakiin aan ugu normalize garaynin also inuu been sheego oo dhehaysid okay, ma tukatay? Haa, been uu ku sheegay. Waxaa leedahay okay, that's fine, inshallah it's the prayer adiga Ilaahay, it's the beautiful about the prayer is you pray for Allah and it's be between you and Allah, and I respect that. Waanu ku aaminsanahay adi Ilaahay waa cilaaqadaas idinka dhexaysa, waa ku aaminsanahay haddaa tukatay Ilaahu khayraa ku sii, Ilaahu Rabbi Raxmaano quratu caynan inay kaa dhig, Ilaahu salaada kuu fududay. U duceey cunugaas, hadhow damiirkiisa shaqeynaya asaa, insha Allah slowly he will change. Haddana plan kalaa la imaanaysa haddii cuniga dhib ku tahay, plan kalaa ku la imaanaysa aa cunigii ku caawisid. Laakiin cunigii ma dhehaysid oh ma tukatid salaada, ma tukatid, ma label garaynaysid, ma fiicno. Insha Allah another video aan ka sameyna ilmaha salaada ku dhiban, maxaa xaluul ah mise ka parent ahaan aan rabnaa, waalid ahaan aan u sameyn karnaa insha Allah oo caawinayo aan ku badbaadi karnaa biizni Allah. But for right now, be positive, jeceyl badan, kalsooni badan iyo connection badan ee iyaga Ilaahay la build gareeyaan, taasoo ka bilaabanayso adigoo soo model garaysay, adigoo hortooda saas waxyaabahaas oo kale ku dhahday, adigoo salaadii ciseynaya oo qiimeynaya oo salaadii meel weyn kaa saaran tahay, ducadaasoo Ilaahay aa connect garaynaya, mistakegaas oo allow garaynaysaa insha Allah. Learning waaye, consistency aa loo baahan yahay. Ilahay noo fududeeya insha Allah. Rabbina jacalna muqiima asalaa wamin dhuriyatina ya Rabbi Raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa video wax ka faa'iideen, please dadka la share gareeya, lacalo casaa qof wax ka faa'iidaay inaa idinkana aa isgaarsiisiin. Addaalu calaa khayri ka faacilihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.